مرحبا مرحبا يا رمضان، وعليك السلام شهر الصيام.
Bishaan Ilaahay subxaanahu watacaala cibaadaadka uu noo jideeyey oo nagula waajibiyey waxaa ka mid a soomka. Soomku waa cibaada qadiima sharacaha Allahu tacaala lijamiici alumami asaabiqa. Waa cibaado qadiima oo fac weyn oo Ilaahay subxaanahu watacaala ummadihii hore o dhan uu kusoo farad yeeli jiray, sida annaga noogu farad yeelay, sida hadda aayaddaba aa ka dheeha karto: "Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam." Dadka mu'miniinta ahow, waxaa laydinku waajibiyo, laydinku farad yeela soom, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, sida dadyowgii idinka horreeyey, ummadihii idinka horreeyey loogu farad yeeli jiray. Marka cibaada qadiima waayo ummadihii hore oo dhanba lagu farad yeeli jiray, laakiin ummadayna muxamadiyada ah waxaa gooni u ah ayaga soomka bishan Ramadaan in lagu soo beego oo bisha Ramadaan la soomo. Taas ummadayna ayaa Ilaahay ku khasisay: "Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaati min alhuda waalfurqaan, faman shahida minkum ashahra falyasumhu." Waata Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Marka si khaasa ama si gaara bisha Ramadaan in soomkaa lagu beego waa ummadan muxamadiyada khusuusiyaadkeeday ka mid tahay. Laakiin soomka si guud wuxuu ahaa cibaada qadiima oo hore loo farad yeelay. Shareecadayna markii la eego, soomka waxaa la farad yeelay sanadkii labaad ee hijriyada. Saa darteed soomkii waa waajib, waa rukni arkaanta islaamka ka mid a. Hadduu qofku uusan baqirinba faradnimada soomka bisha Ramadaan la soomayo, waaba qofkaasi muslimba ma ahanba. Laakiin qofku haddii uu qirsan yahay laakiin uusan soomayni, taa laftirkeeda qof iimaankiisu dhaawacan yaha weeye oo aad iyo aad tiir muhima ayaa qofkaa ka maqan. Marka qof kastoo muslima waa inuu aad iyo aad uga faa'iidaystaa bishan Ramadaan oo uu soomaa wey. Soomka fadaa'ilkiisa ama fadliga uu leeyahay haddii aan wax ka soo qaadno, soomku waa cibaado aad iyo aad u fadli badan, Ilaahayna uu ku ballan qaaday thawaab jasiil ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala soomka abaalmarintiisa asiga ayaa isu nisbeeyey, asagoo cibaadaadka kale dhammaanba asaga uu yahay Allah keligii wax thawaabiyo, ayaa haddana soomka si gaara Ilaahay subxaanahu watacaala nafsadiisa uu idaafeeyo. Asagaa yidhi: "Aniga unbaa ballan maaragtay abaalmarinayo qofka sooman." Saa darteed xadiisulqudsi ayaa wuxuu ahaa, waxaa laga wariyaa Abu Hureyra ayaa nabiga nooga soo warinaya calayhi salaatu wassalaam. Nabiga ayaa wuxuu leeyahay, Ilaahay ayaa wuxuu yidhi subxaanahu watacaala: "Kullu camali bni aadama lahu ila sowm." Camal kasta oo ina aadan u shaqaysto asigaa iska leh, ilaa soomka maahane. Fa innahu lii wa ana ajzii bihi. Soomka anaa iskale, anigaana abaal marinayo. Marka camal waliba oo bini aadamku sameeyo, bini aadamku asaa iskale, wuu yidhi Ilaahay subxaanahu watacaala, ilaa soomka mahane. Soomka anaa iskale, anaana abaal marinayo. Haddaba waxaa layidhi acmaasha kaleba Ilaahay asigaa maaragta abaal mariye oo asaa iska leh. Maxaa macnaha warkaa, maxaa ujeedadiisu tahay? Siyaabo badan oo culimmadu u fasiraan waxaase ka mid a macnaha acmaasha kale thawaabka laga helayo iyo waxyaabaha laga helayo waa lasoo hormariyo. Qofkii intaas sameeya intaasoo ajir how leeyahay. Mathalan hal xasano qofkii sameeya 10 baa lagu abaalmarinayaa. Waxyaabo sidaasoo kalea Qur-aanka wax badan iyo axaadiidta kale lagu caddeeyey. Laakiin soomka abaalkiisa iyo waxa qofku hadduu sameeyo lagu abaalgudayo, Ilaahay ma ooyaane cid kale oo garan karto ma jirto. Midda kale, soomku waa sir Rabbiga iyo addoonka u dhexayso, ma geli karo waxyaabo istustusa iyo waxyaabaha noocaas oo kale ah. Laakiin acmaasha kale waxaa laga yaabaa qofku markuu sameynayo in xoogaa istustus iyo riyaa uu galo, oo ilan waa camal daahir hoo la arkayay. Laakiin soomku waa camal qarsoonoo sir ahoo Ilaahay iyo addoonka u dhexeeyo. Saa darteed Ilaahay isagu isu nisbeeyey. Wuxuu yidhi Ilaahay, camal kastoo ibnu aadamku uu sameeyo asigaa iska lahoo, waxyaaba riyaa iyo waxbaa kasoo gelgeli karo, laakiin soomku kuma jiro. Fa innahu lii wa ana ajzii bihi. Soomka anaa iska laho, aniga unbuu ii soomayaa, cid kale ogaa karta male. Anigaana abaalmarinta iyo thawaabka hadhowdii lagu abaalmarinaya aniga unbaa garanaya, cid kale ila garaysa malahan. Xadiidkaas nabigu wuxuu leeyahay marka: wasiyaamu junnatun, soomku waa gaashaan. Wuxuu gaashaan ka yahay xumaanta iyo wax kastoo maaragtay nafta shahawaadkeeda ah u celinayaa. Wuxuu gaashaan ka yahay cadaabka Ilaahay subxaanahu watacaala maalinta qiyaamo, oo soomka ayaa laga Laga dugsanayaa oo gaashaan cadaabka looga dhigaa. Fa idaa kaana yowmu sawmi axadikum falaa yarfuth walaa yaskhab. Haddii qofkiin uu sooman yahay, yuri nabiga calayhi salaatu wasalaam, qofkaasi yousan maaragtay hadal fuxshiyahoo xun uusan ku hadlin, yousan qayle iyo dood gelin, oo carabkiisa ha ilaaliyo, xumaanta ha ka ilaaliyo. Fa in saabahu axadun aw qaatalah falyaqul innii saa'imun, innii saa'im. Haddii qof caayo ama uu qof la dagaalane, ha yidhaahdo waan soomanahay, oo sidaasuu carabka ka leeyahay asagoo naftiisa ku jebinayo. Taa waxay ku tusayaa marka qofku markuu sooman yahay in la doonayo soomka inuu ilaaliyo, kaliya uusan ka soomin cunnada iyo cabitaanka. Ruba saa'imin laysa lahu min siyaamihi ila aljuucu waalcatash, waatuu xadiidkii kale ahaa. Waxaa badan qof sooman oo soomkiisa aan ka helaynin ilaa gaajo iyo harraad iyo oon mooyaane. Waxaa la rabaa marka si ayna taa kuugu dhicin, qofku inuu carabkiisa iyo xubnihiisa iyo jawaarixdiisa oo dhanba ka ilaaliyo waxyaabaha xumaanta, oo keliya uusan ka soomin cunnada iyo cabitaanka, oo asaga dhanba qaalabkiisa iyo qalbigiisaba uu soomo ayaa la doonaya. Xadiidka nabigu marka wuxuu leeyahay asoo sii wado: waladii nafsu Muxamedin biyadihi lakhuluufu fami saa'imi adyabu cinda Allahi min riixi lmiski. Waxaan ku dhaaranayaa Allaha Nabiyullaahi Muxamed noloshiisu ay gacantiisa ku jirto asagoo abuuray, qofka sooman afkiisa karka iyo shiirka ka soo baxayo, weliba gelinka dambe markii la gaaro, ayaa Ilaahay agtiisa laga jecel yaho ka caraf badan miskiga caraftiisa way. Lisaa'imi farxataani yafraxuhumaa: idaa afdara farixa bifidrihi, wa idaa laqiya rabbahu farixa bisawmihi. Qofka sooman laba farxad ayuu leeyahay. Mid waxay tahay markii uu afuro oo maantoo dhan soo soonnaa ee afurkii la gaaro, wuu farxayaa oo afurkaas uu afurayo ku farxayaa. Midka labaadna waxaa weeye markuu rabbigii la kulmane, soomkiisii uu soo soomo thawaabka ee ajirka laga siinaya ayuu ku farxayaa. Marka waa aad iyo aad cibaado u weyn oo u fadli badan weyn. Xadiidkii kaleento Imaam Muslim, isla riwaayadda xadiidkaas riwaayadiisa qaybo kamid a Imaam Muslim uu warinaya, wuxuu ahaa: kullu camali bni aadama yudaacaf alxasanatu bicashri amhaaliha ilaa 700 dicfin. Camal kastoo ibni aadamku sameeyo waa la abaal, waa loo labalaabaa markii uu maaragtay la thawaabinayo. Halkii xasanana waxaa loogu dhiftaa 10 jibaarkeed ilaa 700 laga gaarsiiyo. Markaasuu yiri nabigu: qaala Allahu tacaala ila soom. Laakiin Ilaahay wuxuu yidhi soomku kuma jiro waxaas oo la leeyahay 10kii asiga maaragtay halkii thawaabba waxaa lagu helayaa 10 ama 10 baa lagu laba jibaaraya. Marka la leeyahay soomku kuma jiro, fa innahu lii wa ana ajzii bihi, anaa iskale, anaana abaalmarinayo. Sababta Ilaahay waa caddeeyay: yadacu shahwatahu wa tacaamahu min ajli. Qofka saa'imka shahwadiisii, rabitaankiisii iyo tacaamkiisii, wuxuu cunadiisii ayuu ka tegayaa, aniga dartay ayuuna uga tegayaa. Marka saa darteed cibaadadaas aad iyo aad u weyn weeye. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiidkii kale asagoo Abu Hureyra wuxuu ahaa: man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbihi. Qofkii bisha Ramadaan sooma iimaan iyo Ilaah macnaha Alla dartiis ayadoo ka ah oo Ilaahay ajir uu kaga doonayo, Ilaahay wuxuu u dhaafayaa dembigiisii hore. Riwaayada qaarkood, riwaayaadka qaar sida Imaamu Axmed riwaayadiisana, xadiidkaas waxay ku daraysayba wamaa ta'akhara, dembigii hore iyo kii dambaba. Saa darteed marka waxaa aad iyo aad noola gudboon inaan ka faa'iideysano bishan aad iyo aad u fadliga badan. Qof walba oo soomka ku dadaalo, soomku sida uu noqon lahaa soom sharciga waafaqsanne, waa in asagana axkaamtiisa la ilaaliyo. Waxaan kusoo gebagabeynayaa fadliga soomka marka laga hadlayo xadiidkii nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Sahl ibnu Sacdin ayaa warinayo. Ilaahay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyay: ina fi ljannati baaban yuqaalu lahu Rayaan. Jannada waxaa ku yaala albaab oo magaciisa la yidhaha Rayaan. Arrayaan macnaha waxa waaye albaabkii cokonaashada ama dhergidda. Albaabkaas waxaa ka gelaya jannada maalinta qiyaame markii la gaaro dadka saa'imiinta kaliya. Laa yadkhulu minhu axadun gayruhum, qofaan ayaga ahayna geli maayaan uri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markay isgalaan.
Albaabkaas waa la soo xirayaa, qof kale oo ka gelayso oon saa'imiinta aan ahayn lama arko. Marka si aad walaalkayga muslimka ah uga mid noqoto dadkaas lagu marti qaado baabka la yidhaha Rayaan, waxaan isu dardaarmaynaa soomka inaan aad iyo aad ugu dadaalno oon ka faa'iidaysano, ilaalinane waxyaabaha shuruudda ama dawaabidda sharcigu u dejiyo soomka. Sidoo kale waxaan maaragtay ayadana isfaraynaa qofku markuu sooman yahay inuu xubnihiisa iyo jawaarixdiisa ilaaliyo, uu xumaanta ka ilaaliyo, oo siduu cunada iyo raashinka iyo maaragtay biyaha uga sooman yahay oo xubnihiisa idil ay u soomaano ay xumaanta ay ka soomaan. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
مرحبا مرحبا يا رمضان، وعليك السلام شهر الصيام.